Dadkan reer Hiiraan waxaan u sheegaya, geedaha qaar gurigaaga haddaad keensato, jinniga iyo shayddaanka iyo sharta ay ka baxdaa jirta. Qaraabadaanu meeshaan ma timaadeen. Jinni waa idinka baxay, shaydaan waa idinka baxay. Ileen waan isognahayoo waxaan dhahnaa nimankaanu moogtahay waraabaan ku xamanaa soo ma waraabuhuna isagaa jinniga arkaa la yidhi, annagu ma arki ka naqa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo kusoo biiritaanka halgankaa kusoo biirteen in isbeddel degdega oo la taaban karo laga dareemo deegaanka aad maanta timaadeen iyo deegaanada ku xeeran iyo kuwa Galgaduud haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aad tagtaan deegaanada, waxaad arki doontaan xanuunka Shabaab oo aan ahayn xabadda, laakiin sida dadka nolosheeda ugu saameeyey, nolosha dadka u baabi'iyeen, horumarkay hor istaageen, nabaad guur deegaan ay abuureen, barakac ay abuureen, ilihii nolosha oo dhan ay baabi'iyeen, bulshadiiyo markaad midab ahaan iyo muuqaal ahaan aragto baaba'san. Waa arki doontaa haddii Ilaah yidhaahdo isbeddellada hadda iyo nolosha ka abuurantay meelaha iyo deegaanada laga soo xoreyn. Waa soo aragteen, waana arki doontaa nololxumada ka jirta meelaha laga xorayn doono. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis in cawda iyo deganaanshaha laga dareemaya meelaha laga saaray dhaqsina laga dareemi doono deegaanada deriska ah. Meeshaan looma imaanin dalxiis, howlaa loo yimaaday. Dadka meeshaan isugu yimid waxaa laga rabaa saddex arrimood: in ay Shabaab waddanka ka saaraan, god inay galaan, qof gurigeeda u noqonaysa waa inaysan jirin ilaa Shabaab waddanka laga saaro, wax qabyaana isugu imaan inaan ka tagno haddii Ilaah yidhahdo. Dadkan reer Hiiraan waxaan u sheegaya, geedaha qaar gurigaaga haddaad keensato, jinniga iyo shayddaanka iyo sharta ay ka baxdaa jirta. Qaraabadaanu meeshaan ma timaadeen. Jinni waa idinka baxay, shaydaan waa idinka baxay. Ileen waan isognahayoo waxaan dhahnaa nimankaanu moogtahay waraabaan ku xamanaa soo ma waraabuhuna isagaa jinniga arkaa la yidhi, annagu ma arki ka naqa. Marka insha Allaahu si soomaalinimo ah aa loo wada shaqayn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Shabaabkuna qoolo gooni uma hayste, kulligeenuna haystaa. Waxaan laga rabaa marka ninka Maxaasu dhashay inuu u diyaar garoobo inuu Wabxa iyo Ceelbuur xoreeyo, ninka Wabxa iyo Ceelbuur u dhashayna inuu u diyaar garoobo inuu Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Tardo iyo deegaanada Hiiraan intay ka dhammaysay inuu xoreeyo. Ee sidii dhagxaantii annaga meel intaan imaanay Shabaab meel aan ku sugayno ma jirto. Meel kasta waa lagu wada geli doonaa, waa la isla geli doonaa. Wax aan kala leenahay iyo wax noo kala soconna haddii Ilaah yidhaahdo ma jiraan. Waxaan ku taagannahay ama aan haynaa waa xaq, xaqana Ilaahay waa u hiliyaa. Dabcan xaqaas dhib fara badan ayaa lagu mutaysan doonaa. Dad fara badana dhibaata ku soo gaaraysa, wakhti ku luminaya, ku rafaadaya, laakiin rafaadkaas waxaa ka dambayn doona nolol lagu enjoy gareeyo ama farxadaa ka dambayn doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada, dalkan waa dalkiinnii, dadkan waa deegaankiinnii. Sidii waxa laydii sugaayey roob camal, bil dhalatay camal. Marka farxaday noo tahay inaad maanta halkan nala joogtaan.
Galmudug ama Hirshabeelle, xildhibaanka Sanbaloolshe oo saaxiibkeenna wax badan maaragta aan isla shaqaynaynay, maantay soo dhoweynta meeshaan lagula sameeyey iyo midda hore Beledweyne markaan imaanaynay labadaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku soo dhoweyno soo dhoweynta midaan ku xigta waxo. Annaga war badan nooma furna, waxaa noo ballan ah Ceelbuur. Waana mahadsantihiin.
Soo dhoweyntana waa ka mahad celinaynaa. Tan kale waxaan rajaynaynaa waraabaha markii hore labada dhegoodaad ka qabateen, markii dambena labada dabada uga dhigan hadda oo sararta ka garaacaya, annaguna sararta kale ka garaaci doonaa insha Allahu tacaalaa. Isbeddel muuqda ayaan iman doona. Aad iyo aad baan idiin salaamaya bulshada reer Maxaaseed, tan reer Hirshabeelle, gaar ahaan akhyaarta Beesha Xawaadle ee
Shabaab.
Walaalayaal, annaga haddaan nahay qoladan gobolka Hiiraan dagaalka ka bilowday oo dagaalka ku jiray, maantaan ugu farxad badan nahay intaan hawshaan ku soo jirnay. Sababtu waxay tahay, hawsha waa bilownay. Shabaab waxaan go'aansannay in Soomaaliya iyo Shabaab aan ogaanay Soomaaliya iyo Shabaab inay dalkaan una isla qaadin. Shabaab dowlad Soomaaliyeed ma ongola, diinta Islaamka ma ongola, qof kastoo islaama xuquuqdeeda ma ongola, dhiigga islaamkana waa bannaystay, xaqoodana waa bannaystay, saqiir iyo kabiirna waa dila, dulmilooshin diinta islaamkana ku tumana, dadka islaamkaa xaquuqdiisana ku dumana oo xaqiisa booba, dhiiggiisana ku joog falaa waay. Sidaas daraaddeed marka qof kastoo la dirira, waxay culummadu loo sheegtay haddii ay ku dilaanna inaad aad Ilaahay janno ku gelina. Waa sheegeen culummadii, waana joogtaa. Haddaad dishana in Ilaahay janno ku gelina. Annagaa Ilaaha lagu xukumay inaan dhimanayno, in la dhimana waa caddahay. Mar haddaan dhimanayno, marka walaxaban hadday la dilaanna janno aan gelayno, haddaan dilnana aan janno ku gelayno, waxa ka fiican oo la qaba lahay xayi, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama islaama oo nimankaas la dirirtana Ilaahaa faradu fura. Haddii wakhtigeedu galay dhimatana Ilaaha aa janno gelina, haddii Ilaahay ka badbaadiyana sharafay ku noolaani. Atiiga sidaasaanan u sheegaa dadka maanta i dhegaysana, ama meeshaan ha oo labadan qoloo meeshaan joogta hadda ah, ama hadda meesha ha taagnaadaan, ama miidiya ha iga dhegaystaan. Waa ognahay labada qolo oo hadda aan ka soo kala jeedno fidna wadayaal ay ka wateen oo nimankan mujrimiinta ah oo Alqaacidada oo argagixisada ku jira waa jiraan. Weliba ayagaa horbooda, ayagaa weliba degmooyinkayna iyo dadkayna iyo tuulooyinka ayagaa loo adeegsado haya, ayagaa walaxan afkooda la aqaanin loo soo dhiibo haya si dadku gumaado haya oo naxariis laawayaala. Walaalayaalow, kuwaasuba waxaas xun oo xumaanta badan oo aakharay adduunbeelka ay ku midoobeene, annaga wanaag saa ugu midoobi waynaynaa. Annaga wanaaggaan ku midoobaynaa, aan ku midowna wanaagga, aan ku midowna xaqa. Xaqdarray kuwaasu ku midoobeen. Walaalayaalow, aan xaqa ku midowno, aan xaqa iskula dhimanno. Haddaan dhimanno wakhtigaynu ninkii dhinto wakhtiisu galana janno u gela, kii adduunkaa ku noolna sharafaan iskula xaragoonayna, sharafaan iskula xaragoonayna. Dagaalna haddoo u dhaco, awalba qofba mar waa imaanay, qofba mar waa soo gelay. Intaad maqneedeen waa idin sugayn, inaad loo imaanaydiinna waa ogeyn, dadka inaad ka soo hormaraydiin waa ogeyn, waana ka soo hormarteen. Qoladii hadda idinka soo hormartana ayagana waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Adikoo kale waay, adikoo kale waay, meesha biyuhu nooga joogaanay nooga wada joogaan. Walaalayaalow, sanadkan waxaan rabnaa ama gobonnimo ama geeri, dhimasho Ilaahaa lagu xukumay, qof walbana wakhtiguu leeyahay. Sanadkan qof kasta oo islaamnimo sheeganahoo annaga jidhkaynu ku yaal meeshou raba ha jooge, ama gobonnimo ama geeri, labada isla dhimanaysaan habaryooda isku dhaleen. Cadowga isla jiraana waa cadow. Dardaarankaaynu waa.